Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka ah ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayna, aada u mahadsan tahay. Like-ta noo saar, noo sii share garay. Dhammaantiinba waa wada mahadsantihiin. Asxaabta imaan doontana sidoo kaleeto soo dhawaadayaan idin leeyahay. Ha ismartiyanina, mininkaa mininkiina waaye. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, like-tana muhiim ayay noo tahay. Like-ta noo saara, videoga share noo dhaha. Asxaabay, ayaantan waa kala mashquulnay, aadaan u mashquulay. Insha Allah maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago kareemkii timaha aan marsanaynay ayaantan. Waxa waaye kareemadaas ayaa idinla wadaagaa, sababtoo ah sitimaanka intiisa kale mashquul ayaan ahay. Maalinta Jimcaha wixii aan marsano ayaan idinla wadaagaa oo timaha kuu bixinayo, kuu dhedheereynayo, qurux kaaga dhigayo, xariir. Marka insha Allah adiga markaas midkii aad ka hesho ayaad suubsanaysaa, asxaabteyda qaaliga ah. Marka kareemkeen saas u yaala quruxda badan leh. Sidaa arkaysaa, meeshan waxaan ku haystaa baamiye. Baamiyahaas oo aan kasoo jarjaraayo afka iyo dabada dambe ayaan kasoo jarayaa. Video horena waa idiin soo geliyey oo baamiyaha ah, TikTok ayaan soo dhigay. Dad badan ayaa aad u daawaday. Dadka qaar waxay dhahayeen, "Saam ma lagu cabi karaa?" ayay ku dhahayeen, macnaha commentiga ay kusoo qoraayeen. Baamiyaha aad ayuu u faa'iido fara badan u leeyahay, timaha kaliya ma ahan, xagga cunista. Haddii aad, maxaa la dhahaa, jarjarato ood kadibna aad biyo la dhigtane, biyahaas markuu la yaala saacado oo aad miiratane oo aad cabto, kaale iska arag waaye. Waan kasoo hadli doonaa insha Allah haddii Ilaaha idmo, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad baamiyaha aad u dhaqdo. Welito markaad rabto inaad cunto, si fiican oo usii dhaqdo ayay muhiim tahay. Marka insha Allah qudaartoo dhan ayaa ku wanaagsan in si fiican loo dhaqo. Hadda aniga baamiyahan waa soo dhaqay, ujeediin mahoo daqaro daqaro iyo wuxuu la leeyahay dhaawacyo. Saas ay tahayna waan soo dhaqay, si fiican ayaan usoo dhaqay. Haddana markaan jarjaro, haddana si fiican ayaan u dhaqi doonaa insha Allah. Waxa markaad timahaaga marinaysid iyo markaad, maxaa la dhahaa, cunaysid, waxaa wanaagsan inaad si fiican isaga dhaqdo ayaa wanaagsan. Mar walba waxa waa jeermiska in laga dhaqo muhiim waaye, khaasatan markaad sii cunaysidne oo aad rabtid inaad calooshaada geysidne, waa inaad si fiican sida hadda u dhaqay oo kale kasii daran aa loo sii dhaqaa. Intaasi waa iska dadaal insha Allah. Mar kale ayaan kasoo hadli doonaa baamiyaha faa'iidada uu noo leeyahay. Hadda laakiin waa timihii, waa ujeedin, baaquliyaan kusoo shubtay, kadibna si fiican aan usoo dhaqay. Kadibna waa kaasaa baaquligaas aan kusoo shubaa, arkaysiin, biyana waa la soo dhigay. Kadib dhowr saacadood ayuu meel ii aanaan doonaa oo, maxaa la dhahaye, oo biyahaas oo la aanaan doonaa. Markuu dhowr saacadood la yaalo hadda kadibna, maxaa la dhahaye, sidaan waxaan kasoo suubi doono iyo sidaan usoo suubi doono waa isla arki doonaa. Baamiyaha timaha aad ayuu ugu wanaagsan yahay, timahana wuu bixiyaa, wuu dhedheereeyaa, jileecna wuu ka dhigaa baamiyaha. Xagga timaha baamiyaha looma gaaro. Timahaaga haddaad wiig walbo ama jimco walbo ama maalinta adiga aad, maxaa la dhahay, guriga aad joogtid, kolley hal wiig unaa la rabaa timaha in wax la mariyo, ay aad u wanaagsan yihiin.
Marka biyaha cabaar oo lasoo yaalay kadib, waxaan subinayaa, waan soo shiidayaa. Waxaa la rabaa dhowr saacadood inuu biyaha la yaalo ayaa loo baahan yahay si uu, maxaa la dhahay, biyaha jiidjiid uu u noqdo. Kadib waan soo shiidayaa, waa arki doontiin siduu kusoo baxo.
Markaan soo shiidayey waxaan kusoo daray, ma idin tusinin, waxaan kusoo daray jeex oo afrikaan dheh ayaan kusoo daray. Waa isku soo shiiday, kadibna baaquligaas ayaan kusoo shubi doonaa haddii Ilaahay idmo insha Allah. Markaan intaan kusoo shubin waan soo miirayaa. Caanimiir ayaan soo qaatay, caanimiirkaas ayaan kula soo miirayaa.
Marka waxaan rabaa inaan iska reebo waxyaabaha qashqashinka ah oo iisoo baxo baamiyihii oo nadiifa oon timaha aan qabsanaynin. Marka insha Allah markaan miiro waxaan kusoo dari doonane waa isla arki doonaa videoga. Like-ta ii saar oo maxaa la dhahaa iina sii share garay. Aadaan u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, hasmartiyeenina mininka mininkeeni waaye. Alaabahan timaha la marinaayo mar walbo ama kareemadan adiga gurigaaga aa ku diyaarsato waa wax la hubo, adi aa ogtahay wixii aa ka subsato. Marka toddobaadkii hal mar inaa marsato muhiim ayay timahaaga u tahay. Timahaagana way kuu baxayaan, wayna kuu dheeraanayaan, dhaldhalaal qurux badanna way kuu noqonayaan. Timahaagana wuxuu kusoo baxayaa timo jileece oo kaale iska araga oo adigaba aad jecjeclaan doontid insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaa wanaagsan waxaa hubto inaa marsato oo adig gacantaada aa ku subsatay. Marka kareemkeenii sidaa ayuu noogu soo baxay, aa arkaysiin oo quruxda badan leh, kaale iska arag ayuu noogu soo baxay. Waa afrikaandhadii, qashinkan ayaa kasoo baxay, waa afrikaandhadii iyo maxaa la dhahaye iyo baamiyihii aa arkayseen oo dhowr saacadood biyo la yaalay. Kadib waxaan kusoo darayaa 3 qaado oo aad aan u buuxbuuxin oo nasho ah ama waraango sidaa u taqaanid ama cornflower. Marka aan kusoo daro kadib waa ku walaaqayaa, si fiican ugu walaaqayaa. Marka kadibna waxaan suubi doonaa insha Allah markaa si fiican isku dhexgeliyo oo isdhex gasho, waxaan suubi doonaa xoogaa dabka ayaan soo saari doonaa. Kadibna waa isla arki doonaa oo waxaan wada tegi doonaa dabkii sida uu noogu soo baxo kareemkeenii oo timaha aan u diyaarsanay. Marka insha Allah kadib weelkaas ayaan soo qaatay, digsigaas ayaan soo qaatay, waxaan kusoo shubay kareemkeenii aan isku soo qaqastay oo ka koobnaa saddexda shay oo ahaa afrikaandhadii iyo maxaa la dhahay baamiyihii iyo nashadii aan isku soo daray. Kadibna waa kaas dabkaan soo saaray, dabkana waa u gaabiyey. Dabka adi dab gaaban ayaa ka dhigan kartaa. Marka aan isku soo kadibna waa isku qasayaa, qaadada maka joojinayay, sababtoo ah waxaan rabaa inuusan iga fadhiisanin, uusan salka digsiga uusan iga qabsanin. Waa kaasaa sidaas quruxda badan leh oo jiidjiidmayso oo kaale iska arag ayuu noogu soo baxay. Xaqiiqdii timahaaga markaad mariso waa ka faa'iidi doontaa alaabtan insha Allah. Marka aad kasoo dejisid alaabtan waxaa loo baahan yahay inuu qabow noqdo. Calaashaan asoo kuleyla timahaaga ma marinaysid ama qandac xataa kuma marinaysid. Waxaa loo baahan yahay inuu kaa qaboobo. Markuu qaboow noqdo oo maxaa la dhahaye uusan wax qandac uusan lahayn ayaad maxaa la dhahaa wixii aad rabtid inaad ku darsatid aad ku darsanaysaa, timahaagana aad marinaysaa, laftana ayaad gaarsiinaysaa. Hadda kareemkeenii waa kaasaa, waa inoo diyaare. Isagoo kulul baaquliga ayaan kusoo shubay, xoogaa yar adiga aan dhulka yaalay. Kadibna ujeedin soomahan qaaca ka baxaayo. Kadib weelkii ayaan kusoo shubtay, sidaas quruxda badan noogu soo baxay. Marka insha Allah waa arki doontiin wixii kaleeto aan ku dari doono insha Allah. Fiidiyoga ila dhammayso, like-tana ha iga iloobin, like-ta ii saar. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aadaan u mahadsantihiin. Noona sii share gareeya oo asxaabtiina kaleeto la wadaaga. Sidaas ayuu kusoo baxay oo jiijiidmaayo oo quruxda badan leh oo kaale iska araga, laakiin kareemka ha kaa qaboobo. Inuu qaboobo muhiim waay. Timaha ama madaxa maba u wanaagsanaba wax kulul in la mariyo, uma wanaagsano, sababtoo ah mar walba waxaa wanaagsan wax qabow oo adiga normal inaa marisid. Waxaan kusoo daray 2 qaado oo saliida. Adi saliiddaa haysato ku darso. Ani hadda waxaan kusoo daray 2 qaado saliid loos ayaan kusoo daray. Adi laakiin saliiddaa haysato oo markaasita oo timahaaga u isticmaasho ayaad kusoo darsanaysaa. Marka kadibna waxaan suubinayaa, waa isku qasayaa, si fiican aan isku dhexgelinayaa. Karaali noqda waxaa yeeray. Marka asxaabteeda qaaliga, muhiim waa muhiim mar walbo kareem timaha markaad suubsanayso inaad ku darsato saliid, inaad ku darsato saliidda aad ayay ku saacidaysaa timahana, aad ayay ugu wanaagsan tahay timahana. Maxaa la dhahaa, jajabka iyo siisibta mar walba saliid kareem aad ku darsato way kaa caawinaysaa. Marka asxaabteeda qaaliga, kareemkeeni halkaas ayuu noogu egyahay. Toddobaadkiina hal mar ayaad marsanaysaa. Muhiimaduna waxay tahay kareemka inuu qabow noqdo. Waxaan kasoo suubinayna sidaa arkayseen waa saddex shay oo ah afrikaandho iyo baamiye iyo waraango.
Kadibna waxaan kusoo darsanay 2 qaado saliid ayaan kusoo darsanay. Marka aadaan u mahadsan tahay hadda halkaan ila soo gaartay, aad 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 ayaa u mahadsan tahay. Lama soo koobi karo inaan ku dhaho waa mahadsan tahay. Marka koowaadna Ilaah ayaa mahadda iskale, Ilaah ayaa u mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iskale. Like-ta ii saara, ii share gareeya, asxaabtiina kaleeto la wadaag, asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Insha Allah fiidiyoyaal fara badanna waa idiin soo geli doonaa oo timaha ah oo wejiga ah, oo waa dadaali doonaa insha Allah inaan waqti idinla qaato, asxaabteeda qaaliga ah. Marka asxaabey, waa idinka sii tagayaa, waanigoo Qurux Dumar Official Tour. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiisa leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaarayno insha Allah.